أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Munaasibadan xadhigga lagaga jarayey masaajidka Tawxiid ee magaalada Copenhagen ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaaladaasi iyo nawaaxigeeda, waxaana xadhigka jarka masaajidkaasi lagu soo marti qaaday culimaa udiin kala duwan, kuwaasi uga kala yimid dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Geeska Afrika. Guddoomiyaha guddiga dibudhiska iyo iibka masaajidka Tawxiid, Cabdiraxmaan Abyad, ayaa u mahadnaqay xubnaha guddiga masaajidka iyo guud ahaanba Soomaalida dalka ku nool.
Warbixin ku saabsan mashruuca iyo meeluhu hadda marmarayana guddoomiye Jaamac baa ina siin doona. Aniga Jaamac laba guddoomiyaan kale, laakiin tiisaa xoog badan, tiisaa qawi ah. Anuu guddiga mashruucan oday u ahay, Jaamacana guddiga idaarada masaajidka oday u yahay, waana mixwarka shaqada wey, waa shaqadu meesha ay ku wareegeyso, centerka khayr laha siiyo. Nin baa mar dhaweyd igu lahaa, igu fadhiya Axmed Khaadime, qof markuu khayr kula jecel yahay kelmadihiisaad ka garanaysaa. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha masaajidka Jaamac Cawil, xisaabiyaha masaajidka Cabdilaahi Caalin iyo Sheekh Maxamed Daahir oo ka mid ah aasaasayaasha masaajidka ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray masaajidku iyo welibana kharashka ay bixiyeen iyo inta laga sugayo.
Ogaanshahaan idin ognahay Soomaali waxay tahay iyo waxay guddo baa nagu dhiirigeliyey go'aanka aanu qaadanay annaguna. Taas markaas waa inaynu kaga dhamaynaa insha Allah. Lama sheegin qurbaha inta la joogay masaajid inta la yidhi waa la iibinayaa, lacagtii la dhigay la yidhi waa lagu faylgaroobay, innagana Ilaahay inagama dhigo insha Allah biidnillahi kariim. Sheekh Maxamed Daahir iyo Sheekh Xasan iyo Zayn Caabidiin waanu u sheegnay laftiisa inuu inoo iman doonaan rajeynaya insha Allahu. Waa raggii aanu maaragtay masaajidkan halkuu ka soo unkamay maalintii laga soo guuray meelihii dugsiyada lagu dhigi jiray ee loo soo guuray Norfasenby, raggii saxiixay heshiiskii kontraagii bay ahaayeen. Waan hayaa weli, way soo gaadhay berigaan waddankaba ma joogin. Maanta waxaanu nala shaqaynaya aanu isleena furaa u dhiiba rag aan waktigaa dhalan, rag aan waktigaa dhalan, ragga loogada sameeyey ee masaajidka waxtarka u sameeyey waa raggii derbiga wax ku qorqori jiray, dugsiga qur-aanka loogu dhigi jiray bay ahaayeen. Maantana way nala joogaan. Marka in sidaa wax la isugu dhiibo oo loo ilaashado oo maaragtay khalad uu imanaya, khaladka la isugu dulqaato insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu isdugsanno oo hawshaana loo dhiibay ee aanu raggii noo dhiibay ku sharafnay ugu yeernay, annaguna inaan soo bixi doonto insha Allahu maalin masaajidkaa la iibsaday waanu furihii ku wareejino dhalinyarada.
Yaa laygu ogaa iyo weliba Faysal Maxamed Xirsi oo taqaanaan. Si gaaban, masaajidkan waxaanu ku gadanay 18,300,000, horeyna waanu sheegnay. 5 milyan waanu dhignay. Heshiisku waxa weeye markaa 5-taa milyan aanu ku dhigaynay 2 sano iyo bar gudahood inaanu kusoo dhammaystirno lacagta kale dhiman oo 13,300,000 ah. Inta ka horeysa waxaan bixinaa iyaduna ijaar baa socda. Waa la isweydiin karaa, war meesha waad gadateen, ijaarkana maxaa keenay? Haaho, waxaa keenay ninkii wuxuu yidhi haddii inaan xoolihii iigu faraqa iigu shubaynin hadda waan sii ijaaran dhulkayga, markaa soo dhammaystirtaan markaa aan isu nimaadno. Annaguna kulley meel kale oon baan ijaaran lahayn oo waa kala daadsanay. Marka waxaan nidhi meeshii aad awal hor ku dambayn lahaydeen, dib dambe aad ku dambayn lahaydeen, aad sii hagaajisataan oo sii xidhxidhataan oo sii jajabsataan, ijaarkana iska sii bixiye. Ijaarka weliba waxa weye si ladifan, halkii square meter halkan wuxuu ka qaataa 800 oo koron, annaga 500 oo koron buu nooga dhigay, maadaama aan guriga la wareegayna haddii la yidhahdo. 5-taa milyana meel bay taallaa, labadaa sano iyo barhkaa bay sugaysaa oo hadda taqriiban nus 6 bilood ay gabaabsi tahayba oo bishan ugu dambayso oo ay dhammaatay. Labadaa sana laynaga sugaya 13-ka milyan iyo 300,000, labadaa sano maalintay dhammaato haddii shilin ka dhiman yahay, oo ma aha xataa inaan shilinkii ku hayna innagu koontadeenna ama faraqeenna, koontada loo maaragtay sameeyey mashruucaas ee annagiyo noo dhaxaysa nimankaa guriga iskale, hadday ku jiri weydo 5-ta milyanna way dhamatay, way dhimanaysaa. Innaguna waxa weeye xaq uma lahaanayn inaan kusii jirno ijaarku, xataa waxa weeyaan contractigiisu uu baaba'ahaya. Marka taasi waa taa weeyaan.
Maskaxda noo geliyey Waanu bilownay, waxba waxoogaa juhuuda baan samaynay, waxoogaa lacaga waa isu geegeynay. Alxamdulilah, oo lacagtii raggii naga dambeeyeyna si wanaagsan bay shaqadii u qabteen oo lacagtiina way xifdiyeen. Iminkana meeshan ay inoo qabteen, alxamdulilah, waa khayr, nicmo badan weeye, Ilaahay nicmadii weeye. Ducadii berigaa la duceeyey Ilaah waa naga aqbalay.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa isaguna munaasabadaasi hadallo ducaya dardaaran ah ka soo jeediyey.
43 masjid oo organizationkaas Somali Imams la dhihi jiray markii haddana yaana la yidhaahdo, oo 20 sano aan oday u ahaa iyo culamo badan isugu tageen, Ilaahay ka jazeeye. 43 masjid oo ku yaala 26 wilaayo oo Maraykanka ah. Maraykanka waa 50 state, halkiisa waxa laga yaabaa Denmark inuu ka wen yahay laga yaabo. Marka insha Allahu tacaala maalinkaan imaanayna hal masjid baynaan haysan. Waxaan dulsaar ku ahayn masaajidda qola Carab ah, waxayna yidhaha ilmihiina badane orda masaajidka waa nalaga xirayaahe na dhaafa. Annaga ilmihiina wadanaa, waxayna wadanaa, kii qofkii xataa isku tashataan Ilaahay idankii insha Allahu tacaala. Hadda masaajidka markaan kii waxaan ogaa luuqa ahaayo jaranjarada la fuulayo oo xagga hoosna yaraayo aan runtii aniga kugu imid. Marka waa in intiina haddaa u istaagtaan waa insha Allahu tacaala, inta kalena waa in taageeraysa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa arrin sahlan maaha, ikhwaani fillah, waa inaan isugu tagaa, waa inaan loo kala harin. Aniga sajaadadu horeysa anaa qaadanayo, igu duceey.
Faysal Maxamed ayaa gabagabadii madashaasi ka sheegay qiimaha maanta lagu yaboohay iyo lacagta ay qabteen.
9 xubnood ayaa yaboohay oo raggii weeyaan, laba saddex gabdhood baa ku jira, weli liiskii gabdhaha may soo gaadhin. Lacagta ay yabooheen waxaa weeyaan 573,250 weeyaan. Lacagta kaashka ah ee soo xarootay iyadu waxa weeyaan, Allahu mustacaan, lacagta kaashka ah iyadu waxa weeyaan 30,846, 30,846 weeyaan, oo isugu jirta tii halkan laga ururinayey iyo in badan oo dadkii yaboohay ay kaash u bixiyeen. Marka runtii miro fiican baa ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa liiskii gabdhuhuna inuu soo socdo. Marka adigu waa 600,000 qiyaastii weeyaan lacagtii la yaboohay, oo isugu jirta in la ballan qaaday iyo in 30,000 oo kaash inagu soo xarootay. Tallaabo walba oo la qaado iyo qiimo walba oo soo xarooto waan soo gudbin doonaa. Gees balaad kulaalkaa loo gooyaa. Gabdhihii liiskooda weli lama soo gaarin, iyana markuuna soo gaadho waan soo gudbin doonaa insha Allah. Jasaakum Allahu khayran.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV,